Qisada gabadhan part two-geeda waa lasoo sii daaya. Aniga waxaan isiri asxaabta way wada daawadeen, maadaama part two-ga meel walba uu ordaayo, laakiin tiimkii waxaaba isku soo gurteen baluuqa part two-ga ah oo part two-ga ah oo iga raali ahaada, hadda idin dhamaystiraya. Marka qisada waxay noo mareysay gabadhi guriga laheyd oo gabadha soo dhaweysatay. Mar alla markay ninkii magaalada u raacdo, casho u raacdaba, dadka xaafadda, dariskii, asxaabtii soo arkaayo. Waa loo imaana, waxaa leenaha naagta guriga kusoo dhaweysatay ninkaagii casho u raacdaa, ninkaagii la qosqosashaa, ninkaaga gacanta is haystaan. Gabadhan waxay taagantaha waa idab darantihiin, gabadhan waa arki la-dihiin, ammaan siiya, ma maqasho, qof walba way baloogtay darteeda u kala dhinteen. Adi warka markuu ka batay ka batay, habeen habeenada kamid ah asagii magaaladu aaday uu ka hormaraa, ayadana way ka daba baxdaa. Waxaa idhay tiri magaalada aadaya qalbiye hayaa lagu dhahay bax. Waa lasoo dabagalay, kaamaradii aa lasoo daartay, labadoo isla qusquslaayo meel fadhiya kor laga soo duubtay. Gabadhi guriga kusoo noqotay, guriga iska laheyd. Xabadan ayadoo innocent iska dhigaysay oo maarata qof daacad iska dhigaysay guriga kusoo noqotay. Ninkana magaaladu sii galay sida daacad caadiga ahayd, laba qof oo isla soconaa la iska dhigaa. Asagana wuu soo daahay. Saa markaan guriga imaaday waxay ugu tiri, nalka maxaa jiro? Maxaa naxay tiri, ilaa qof wax isku ogaa maxaa jiro la abaa, maxaa adiga hebel waa hadli waaya tiri. Intaa hadli la'aa oo arrinkii aan ka wada hadlaynaba asagayaa soo galay gurigay tiri. Labadiinaba inta fariistee dhahday, way weydiisay asaga, wuxuu ku tiri maxaa adiga qoftaan in ka dhexeeyo? Asagiian weli jawaabin, videoga indhaha naga gelisay tiri, labadeeniyo isla joogno. Arka videogan waa hadalkiiaba igu dhigay tiri, aniga waa hadli waaye. Indha adeeg intuu soo boodo wuxuu dhahay tiri, ani gabadhaan caawan jeclahay, beryaanan jeclahay. Masaasa ahaa, anaa baxaya tiri, anigana adaa baxaysid, adaa fudud waay. Gabadhi furniinkay meesha ku dalbata, warqadeedu meesha ku siiyey. Habeen bar ciyaalkii wado jiiq jaaq jaaq, naagtan boorsadii qaatay, way ka baxda guriga ayadoo qalbi jaban oo naagtii saaxiibteed ahayd ee soo dhaweysatay ee mas ku noqotay, naagtii saaxiibteed ee soo dhaweysatay ee nafteeda u hortay ee dada dhan ku kala dhinteen, gurigeeda ay ka dumisay. Ilaahay ogyahay caloosheeda suu yahay ee laguha qaadi laadahay, qaluubteeda Ilaahay siduu ma aragtay ahayd Ilaahay u ogaa. Gabadhi waa iska baxday. Ninkii mar alle markay gabadhi baxday, indhaadee gabadhan usoo jeestay, maku fadha walaali macaanay, inaan ku guursadaa rabaa, mustaqbalan kaa rabaa, aniga adduunka adaan kugu jeclahay, jaceylkan kalo weligay mama arag. Marka qofkii waa ku guursanaa, mustaqbalan kaa rabaa. Aniga waxay tiri meel iiga yimaadaan bagaran waayo tiri, ninkii aanba jeclaa oo u dhimanayaba waxay tiri aniga dhan waxaa igalay tiri second thought waxa la dhahaa, macnaha mar labaad inaan ka fikiro. Waxaan ku dhahay tiri walaalo macaan, waa kusoo fikiraya. Habeenka dhan maseexana tiri, saa uga fikiraa uga fikiraa. Waaga markuu bari u weydiiyey, marka waxaan ku dhahay tiri walaalo macaano, aniga waxaan diyaar maba u ihibo. Marka waxaan isdhehee tiraahda, marka ninkii naagtan ilmahan easily kaaga tega, beri adna mid kale uu kaaga tagaya. Marka waxay tiri asagana mar dambe ma uu degin, naag kasta uu guursado nafsiga gabadha kasoo baxa wuu furayaa. Anigana maba aanan guursan ilaa haddana, wax aan dhalay maba jirabo, seegseega igu dhacay. Marka meesha waxay u timaada wariyaha inay gabadha walaasheed ahayd oo soo dhaweysay shalay ku xadgudubta cafis ay weydiisato. Marka naag saaxiib ma gasho marka idin dhaha waa waxaasoo kale. Maxay gurigeeda ugu duminaysa hadday ninka guursanaynin? Shalay markay daba dhuqdhuq lahayd ayadaa codsatay, ayadaa afkeeda ka tiri. Videoga waa soo wada daawateen, annago afka inkaga sheegay, ayadaa ninkan dalbatay. Dad waxaan arkay comment kusoo qoraa ninka lama eedeynaa miya? Ninka ayadaa sanka ka marmartay, ayadaa doonatay, ayadaa u dhigatay xiriirka jaceylka, ayadaa ka dalbatay, wax walba ayadaa ka dalbatay. Gurigii markuu dumay haddana maxay tirahday? Oh, ninkan beri ani easyga igu raacay. Bal guriga maxay u duminaysa? Marka naag saaxiib ma gasho. Shalana waa dhahaa, haddana waa ku adkaysa.
Waa hagaag, sheekadu way dheer tahay. Qisadan maalin weytaa inala wadaagay oo kii aan dhahaynay gabadhan ay kasoo hadashay, waxa keliyaan cafis weydiisanaya waa gabadha in adeer tahay ee walaashan ahayd ee gurigeeda kusoo degay. Gurigeeda markaan kusoo degay waxaan ku sameeyey wax la yidhaahdo khayaano qoyseed ayaan ku sameeyey, ayay tiri. Gabadhan waxay aad iyo aad uga qolmootay oo uga walbahartay oo uga shalaytay in ay gurigii gabadhii walaasheeda soo dhaweysay ee sida fiican ee quruxda badan ee qiimaha badnayd lagu soo dhaweeyey in ay Ilaahay ku ronayay ninkeedii ay dabacday inay kala wareegto oy gacanta ku dhigto oo uu makhaayad geeyey, oo ninkii asagoo weliba leh markii ugu horreysay dhahaya inaad ere xaas baan leeyahay, gabadhan waa dumaashida, waa walaasha, anigana dumaashiga ayaan ahay, guriga ha burburinin oo ha ku xadgudbin. Waxaan wada jacayl aan fooqal caqli ah intuu i qaaday oo i qaaday oo qalbigeeda u rogayba, yaa ninkan wey wax kalaba, wiilkan wey wax kalaba ma arkaba. Nin iska maasha Allahu ilmihiisa u degan yihiin oo guri iska degan oo aad u fiican oo alxamdulilah ku jira oo shaqo yar haysto oo biilkiisa soo helo oo ilmuhu ay wadhaaba ay ku jirin oo aad ay u maarata baraare ku jiraan bay aragto.
Hadda la socow, waa la is ilaalaystaa. Ogow daawadayaal, waa la is ilaalaystaa oo waxaa dhacda gurigaaga in la ilaalaysato, la ilaalaysto oo islaantaada mararka qaarkood waxaa dhacda. Mararka qaarkood waxaan xasuustaa xilligii ay socotay barnaamijkii la dhihi jiray burcadbadeeda Puntland ay ka socotay, Xaafuni deegaamaday ka socotay iyo Laasbaan iyo aaggaasay ka socotay. Yaa waxaan xasuustaa gabadh aad u qurux badan, niman intay dee lacagta intay boqolaal milyan oo lacag intay maraakiib ka qaateen, ya intay ka qaateen, yaa bahal marwe oo quruxda guri saa uga soo baxaysa, saa hooy indhihi intay saa u gusan yihiinoo dee nin ku fara yaraysto ilmo dhashay unbaa tiam intay hooy ya intay baashi soo cabeen oo xarfaan ah oo saas luqunta ku haya, yaa daaq baa gabadh un gaari guri ka soo baxaysa unbay arkeen. Ya horta maxay ahayd? Gaariga bay soo qaadeen, dhiid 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 dhiid, oo gabadhii unbay waxay yidhahdeen adigu markii isfahan amarkiiba lacag $100,000 bay dhafta u saareenba. Hadda dumarku shaydaan baa yaa weheliya. Waa kii nabiga ka sheegay, ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo dhihi jiray gabadh yar buu arkay nabiga calayhi salatu wasalaam meel buraanburi arooska oo aad uga ciyaaraysa. Markaas wuxuu yidhi shaydaan xataa tan wuu dayn lahay yanta. Marka shaydaan baa dumarka ku lamaan, waa la og yahay, waa nabiga sheegay oo diinta iyo ku caddahay, oo waa kii dhihi nabiga calayhi salatu wasalaam afar ayay shaydaan uga egtay, kii dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiis Muslim ah oo dhihi jiray: tuqbilu bilarbaca wa tudbiru bilarbaca. Afar bay kuwa qaab kaala soo horjeesanaysaa, afar bay kaala sii jeesanaysaa, oo kii dhihi jiray nabiga alayhi salam, xadiidkii dheeraa ee sheekadiisa. Marka muhiimadda waxaa waaye dumarku inay shaydaan afartaa hadday inii sheegana, markay kugu soo socoto waxay kutusaysaa naasaheeda iyo boodyaheeda iyo meeshan iyo saas intu ku ruxaya dhaqaajina sidii baabuur Leila Calaawi meel maaragtay yara kirikashina oo xoog u socday. Xagga dambe kale baryihii iyo garbihii buu kutus markaas ruxaya, fiirsa ayuu ku dhahay. Marka shaydaanku marka waa xerada uu degan yahay waaye. Laba meelood shaydaanka degan yahay: suuqa iyo dumarka iyo Ilaahay ku roolaayay wuxuu degan yahay ii sheeg waa meesha kale xagee, dhowr meelood degan yahay la yidhi shaydaanku oo ka duulaba musqusha kamid oo. Marka dib aan usoo laabane gabadhii, marka tii baan ini raacinayaa nagu darayaa, gabadh toddoba dhashay yay qaateen. Lastii wuxuu yidhi haweenkuna waa ina lacagood dhulka ilaa man raxima rabbahaa, inuu qofku Ilaahay u naxariista mooyeen. Marka almuhim, ninkii odayga gabadha xaaska qabay baa ka daba tegay oo soo markaasuu yidhi waxay ku yidhi taa naag ku noqon mayse adeerow, taa doonta ka guurso, hoo lacag 100,000 aysan u dhiibeen. Iyadoo gabadha intay cabtay cabtooy intay tahay biyaha duula ee bayla ee maaragtay nadiifta intay cabtay, indhihii soo boodeen, hal xabo sigaara loo tuuray, si gabadha shalay aan soo dhegeyna ay xiis xaraga ahayd cab cab la dhahay. Marka qoysaskiina ha iska keenina baan ku inale anigu haddada currently I will tell you, waxaan inii sheegayaa, actually baan inii sheegayaa binasiixati alcadiima, laa tansaw, ha hilmaamiina sheekadayda. Marka waxaan leeyahay guryihiina naagaha ama garoobada ah ama gabdhaha ha iska keenin. Ninkaagaa jeclaan gabadhi adaa kula hadlayaa, sheekooyin jacayl meesha kusoo dari doonaa. Dee markasta inaan war saarnaana ma moogta arrimaha bulshada iyo marmar waa inaa maaragtay jacaylka la dhex geliya meeshaas. Marka jacayl ninkii qisa tan hore soo martayna commenti saaxiib ah nagula soo wadaaga oo hana hilmaamina. Markaa saa darteed gabadhii markaasi reerkii ayay ka burburisay. Ninkii markii lasoo sawiro sheeko qisada waa dhegeysanayseen qaybtii hore iyadoo gabadh turjumaysa. Marka wuxuu tiri markaasi naan caawo iyo berri iyo berdam iyo saakuunba anu gabadhana jeclahay, adeero kasii daa day gaariga five ka saar buu yidhi, indhahana shido, soco, indhaha fuulka isticmaal, diinka isticmaalin ayuu ku yidhi. Warqadii buu ku dalaaqay habeennimo bes khalaas. Maxaa dhacday markii ayadii iyo asaga isku soo hadheen ayaa wuxuu ku yidhi quraxeey haye hada berri waan dhamaysaynaa, waan kasoo fikir bay tiri. Ayadan rucbu min Allaahi baa ku dhacay, rucbi argagax min Allaahi ah, waa isha iyo naxdinta gabadha ka naxday say u soo dhaweysay. Maamaha waxay ahayd haddaad reer dilayso Oo dad aad dullaan ku qaadayso, caanahooda iyo cadkooda iyo biyahooda iyo gogoshooda ha ku seexanin, gogoshooda ha ku seexanin, caanahooda ha cabin, badarkooda iyo raashinkooda ha cunin, si cayntaaba kusoo qaba. Soomaalida waxay yidhahdaan cayntu kusoo qabata bay dhahaan. Waxay dhahaan cayntu ha kusoo qabato ayay yidhaahdaan. Saa darteed waxaan leeyahay, waan idinku celinayaa, maadaama aad tahay saaxiibayaashay igu xidhan aad tihiin. Maxaa la yidhi? Ilan fiiri, waxaad yara curadkaaga, curadka kaa dilay garadambeeskaagaa looga baqdaa. Waxyaabo badan baa dhacay. Naagahan iska dawaafkaa guryihiina iska keenin. Ilaahuma adeer aad u ahaatid, adeer walaalkaa muu dhalo, ninka walaalkii muu dhalo. Maxaa sabab saa u leeyahay? Haweenku waa fitna socoto wey, fitna socoto weeyaan. Kilibka horena waxaan hore ugu soo sheegay, waxaan idhi wiilasha dhalinyarada guryihiina iska keenina. Maxaa yeelay islaantaada waa kii aan ninkii wiilka dhalinyarada ahaa aan inii soo qabtay qisadii ninka adeerkii ee guri la joogay islaanta ka qaatay. Ninkii marka dacdar u dhintay, walbahaar buu dhintay, kow asaga marka islaanta ku xaabeeyey, dumadooda ugu simay. Marka waxaan markaa leeyahay arrintaasi arrin yaab la weeyaan. Arrinta qisada waa qiso ani murug gelisay. Kolley dadkana waan u sheegi oo idinkana waan idiin sheegaya oo i dhegaysanayo, daawanayo. Dadka aan saaxiibada nahayna qisada waan la wadaagayaa saaxiibeel. Markaasi barnaamijka intaas ayaan kusoo la wadaa saaxiibadeena.